Dadka xoolo dhaqatadaha waxay soo mareen xilli ay noloshu ku adkayd. Muddo dheer oo abaaro lagu soo jiray kadib, Eebbe ayaa raxmaadkiisa ugu deeqay. Maanta waa maalintooda. Suuqa xoolaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose muddo laguma soo xaraynin xoolo iib ah. Samada oo fiicnaatay kadib, suuqu wuxuu noqday mid camiran oy ganacsatadu ka dukaamaysanayaan. Lo'da suuqa imanaysa waa mid durba lala kala wareego, waxaana la wareegta ganacsato. Kadib waxaa loo safriyaa dalka aan dariska nahay ee Kenya. Waxaan wax ka weydiiyey dadka suuqa iyo iibka xoolaha u dhuunduleela xaaladda suuqa iyo heerarka ay marayaan xooluhu. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
24,570,000 oo lacagta Soomaaliga.
Yuu joogaa ratiga intaas? Aad iyo aad.
Yuu Dhobley ka joogaa. Marka geelu ma xumo, geela qurbacda ama qurbac yarada kawaanada iyo maqaadaha loogu talagalay 20 bannaan, 24, 32, 28, kolba si waay 40 bannaan intaba waa la helaa. Geela waaweyn ee qawaarada ah 50 bannaan oo 52 kuna 60 meelaha waa tahay. Geela waaweyn ee hadda labada halaad ee hilibka leh halkaa ka muuqdo kale 90 bannaan, 92,000, 82,000 meelahaasay tagaan. Suuqa geelu baryahan muxuu waa fiican yahay.
Dhinaca adhiga ama lo'da suuqeeda ayaga war ma ka haysaa?
Lo'du dhaadhowda la naadiyo la bilaabay. Maalin dhowta dibi baan gadnay 63,000 oo lacaga. Dibi weyn buu laakiin ahaa. Dibida waaweyn 52,000, 48, 45, 46 inta way leeyihin. Laakiin lo'da hilibka oo hadda lo'da sacsaaka halkaa joogo kale 35 lacag waa la gaday.
Mada waxay maraysaa 35 bay maraysaa bermadeeda looda iyo 36. Oorta waxay maraysaa qaar 60 la gadaa jiraaba, oorta iyo saddex la gaday 51, 52 oorta saas way xaalkeeda. Dibida laba jirka ee 25, 22, kuwa saddex jiraalka 35, sidaas way xoolaha beecooda. Tan 26 oorta iyo nafta xoolaha isku mid maha. Oorta waa 50 iyo biyo, oor 60 la gaday waa jiraan. Dibida 70 weli hadda wax la gaday ma jirin. Dibida yaryar oo laba jiraalka waxaa waye 25, kuwa saddex jiraalka waxaa weeye 35 ilaa 32. Oorta kale oo afar jirka oorta weyn ku xigto waa 41. Sidaasaa way looda beeceed.
Waxaad arkaysaa neef 140,000 oo Kenya money ee galayo maanta galay oo la gatay, sida oorta waaweyn iyo geela rimeyga ah. Geela Ilaahay waa ku caana ku gurkoo waaweyn 140, 150 intaasay u dhexeeyaan. Geela kawaanka loo qasho iyo noocyada arooskana waa 40, 35 intaasuu u dhexeeyaa. Looda saca hawijaha wuxuu marayaa, shalay waxaa meesha lagu gaday saca wijo 45,000 la gaday. Dibida waxay marayaan 70,000. Guujirka wuxuu marayaa 27,000. Laba jirka wuxuu marayaa 40,000. Saddex jirka wuxuu marayaa 40,000. Saasay u dhexaysaa. Ariga 1,700,000, 1,800,000 riyaha alleesada. Wanasha waxay marayaan 2,500,000. Falilaahi alxamdu, aad iyo aad baa Ilaahay nimcadiisa ay dadka ugu diirsadeen, waa la raystay. Suuqa Dhobley ee looda ayaan hadda furne oo aan dah furne. Hadda labadan beri, 5 beri gudahood waxaan gadnay lo adi markay u yar tahay 70 neef ah. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan gadno bishaas soo socota ilaa 1000 neef inaan gadnaan rabnaa oo suuqa uu kor u kaco. Cid kasta oo maqlaysa codkaygana waxaan u sheegayaa inay looda keensadaan suuqa Dhobley. Waxaan rabnaa inuu noqdo suuqa Jubbaland ugu weyn ee Dhobley. Ganacsatadii oo idil halkan ay iskugu timid.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhobley.